Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanta fayla gulidayaal, ha ka dhawaada warkay raabaneed ee telefishinka Horteelka Arlaadi. Herawnimo talaadee taardiniya keedinta 15ta bilo 10aad 2024. Landoorada isinka gooli u doontaan warkaan inasiinkahayimainka doorona. Dowladda Soomaaliya oo deeq walbarasho sidii ardayda Suudaan ee ka nool Soomaaliya. Wasaaradda Walbarashada hiddooyi tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo deeq walbarasho sidii ardayda Suudaan ku jeeda ee Soomaaliya ka noola. Wasaaradda Walbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya wali sharafangaynaya deeq walbarasho sida ardaydan dhalatay dalka Suudaan ee uun walaalo ana ee ka nool dalka Kenya. Dowladda Suudaan weliya ku mid ataa dowladoogii lin hilmaamo korna ee dalkan iyo dadka Soomaaliyeed garab surumi dhankan fadiyowka deeqo walbarashada ee tacliinta kora iliya dalkan ku jarna dowlad Soomaaliyeed. Suudaan iyo haddamay ku dareere ee dagaalo sokeeye anasaytion dhexeeya ciidamada dowladda iyo RSF. Kumanaan Suudaanees ah iyo guud ahaan Soomaaliya ka nool. Wasaaradda walbarashadana may dooriya ku qaadatay iniyo enfadida deeq walbarasho lacag laange kuliyado dhowreeyana Soomaaliya oo ku barada koraanga. Ismaana Cabdullahi Ismaan Oska, Raadiyo TV-ga Arlaadi, Muqdisho. Wasiirkii hore umuuro banaanka Soomaaliya uu sharci dare ka tilmaamay walkubedelowka dastuurka. Wasiirkii maryadii umuuro banaanka Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, oo waraysiisay Arlaadi Media, use sheegay inay dowladda Soomaaliya walkubedelowka dastuurka iyo siqaldan marayti usocona dowladda ka eedaya inay dastuurka gebi hambiya bedele.
Waxaan u arkaa wax ka bedelkii dastuurka. Dastuurka horta waa inaan isla fahamnaa waxaa u yeelay dadka Soomaaliyeed oo xukuumadda markaa jirta hogaaminayso in dastuurka la dhammaystiro. Dastuurka wuxuu u baahnaa dhammaystir, laakiin wixii hadda ay baarlamaanku sameeyeen oo madaxweynaha dalka hadda jooga uu yiri ii sameeya, iyaguna ay u sameeyeen, may ahayn dhammaystir, waxay ahayd dastuurkiyaa la bedelay. Wax u yaala madaxweynaha maaha, wax xataa baarlamaanka keliya uu awood u leeyahay maaha. Qodobo gaarkoodna lama bedeli karo. Waxaa jira qodobo asaasi ah oo la xiriira muwaadinnimada oo aan la bedeli karin adduunka oo dhan. Qodobo aan la bedeli karin baa jira constitutionka. Mathalan, xuquuqda muwaadinka lama qaadi karo. Muwaadinka, for example, la iskama xiri karo, fikirkiisa siyaasadeed inuu cabirto looma diidi karo, xisbi inuu samaysto looma diidi karo, doorasho inuu ka qayb galo ama codkiisa bixiyo ama isagu uu raadsado cod looma diidi karo. Waxaa qosol leh jaahilnimo daraaddeedoo jirta iyo inaan la kala jeclayn dastuurka. Waxaa la yidhi mathalan qodobo badan baa dastuurka wax ka bedelkiisu ceebo badan buu leeyahay. Ceebaha waxaa ka mid ah inaan la isku raacsanayn oo gobollada Soomaaliya qaar ka maqan yihiin. Somaliland awalay maqnayd, waana naga tirsan tahay. Puntland way diiday, ummad Soomaaliyeed oo badan waa kasoo horjeedaan, baarlamaanka lagu murmayey, maxkamad la geeyey oo kala saarta dadka ma jirin muranka ka taagan. Laakiin waxyaabaha ugu daran oo ugu qosolka badan, waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah waxyaabaha ay ahayd dastuurka inaan lagu degdegin. Laakiin waxyaabaha qosol kale waxaa ka mid ah oo muujinaysa meesha aynu ixtiraamka dastuurka joogno. Waxaa la yidhi dalku waa inuu lahaadaa laba xisbi ama saddex xisbi dastuurka lagu qoraa. Marka taasi waa dastuur xumo. Dastuurku ma sheegi karo tirada xisbiyada, dastuurku ma goyn karo. Waxay ku tusaysaa jaahilnimada ku aadan fahamka dastuurka iyo xuquuqda dastuurku uu siinayo qofka muwaadinka ah oo asaasiga aan laga qaadi karin. Ma jiro dal dimuqraadiya adduunka oo dastuurkooda uu xadido tirada xisbiyada, laakiin innaga baarlamaankeena iyo madaxweynaheena iyo madax kaleeto gobolada qaarkood iyaguna sidaa u dhaqmaya arrintaa may oga. Dastuurkeennu wuxuu qabaa, iska daa adduunka dimuqraadiga ah, waxa uu leeyahay dastuurkeennu wuxuu qabaa qofka muwaadinka ah in la dooran karo, waxna uu dooran karo. Marka qofka muwaadinka hadduu leeyahay xaq uu waxna dooran karo lana dooran karo, xisbi Xisbiyada tiradooda lama yareyn karo, lama xadidi karo, dastuurku ma xadidi karo. Marka haddii kale xuquuqdaasu qaadaya. Adiga iyo aniga waa inaan markaan rabno xisbi samaysan karaa, haddaan rabnana aan tartami karaa xisbi la'aan. Waa xuquuq dastuurku ina siiyey, xuquuq aan qof ina ka qaadi karaa aysan jirin weye. Xuquuq muwaatina way, madaxweyne aan qaadi karin, baarlamaan baan qaadi karin, maxkamadaan qaadi karin.
Mayku kasaasa mootada dhalinyaro badan shaqa abuurkan nagati. Mootada Fekonta nooc ku mid a gaadiidka dadweynaga iyo rahaayaan dadkaiyo mootadan raayan sanka fududaata wadda marowka. Haddii aada dheegta mooto Fekon, weli hakiidheeya shilal fara badan, dhacdooyin naxdin leh oo ka dhiyaw daraawalada mootada Fekonta wadaw. Laakiin dhinaga kale mootada sadhab yareeya wadooyinkan maraas haddii USA jaamjara meeli ada fadaasana safood yakiyakiideer siyaasa. Waa ko Axmed Owsaneyn sharaxow faa'iida shacabkii oo ka qabaan mootada Fekonta.
Faa'iido badan ay leedahay. Faa'iidooyinkaas waxaa ka mid ah dadkana raacayo si fududa ugu geynaa meesha ayaga ay rabaan, si degdegaa ku geynaa. Bajaaj waxay ugu duwan tahay mootadaa meelay gasho bajaaj ma gelayso. Waa mooto fudud, marshibiyeedkaasay korey 2 daqiiqo meeshaas jaam waaye haddii la dhaho meel fudud ay ka bixee, saasaa ugu duwannahay. Faa'iidada ugu badan waxay tahay haddii oo ii sheeg oo lacag aa isku fahmi weyne, hataa waxaa laga yaabaa ii sheegeen wax kale inaa isku fahanno oo shacabka eena dhahaan halaas meesane halaasaa wadanaa, si fududaanu ku qaadaynaa. Anaga dadka ma dhibno, waa iska raaxaysanaa.
Haddaba haddii ay faa'iido jirta, dhibaatana meelama kuma qona. Maxamed yo usniin sharaxay dhacdadii inka daranaytiisu kula kulama intiisu mooto wadowka ka guda jiray muddada 10-ka sana hayti.
Dhibaatada ugu weyneed aan la kulmo waxay ahayd mataqaanaa in man toorey laygu dhaawacay, mindi minta qof ii saarnaa toorey igu dhaawacay. Alxamdulilah, sidii tooreyadii mataqaanaa waa ka kabto, mataqaana dad baa ii soo gurmaday, qayladhaantii wixii markaas sameeyeen dadaa soo gurmaday, sidii mataqaanaa Ilaahay igaga badbaadiyo oo dhaawac halisa Ilaahay ima kasin. Alxamdulilah, dhibaatooyinkaasaan kala kulmay, dhibta ugu badnaa aan kala kulmay meeshaas waa. Waxyaalo kaloo mataqaanaa lacaga lagugu boodbooda waa iska dheyli waay taas, laakiin dhibkii ugu weyna aan la kulmay Fekon intaan ku guda jiray muddo 10 sano intay dhan tahay waa tooriyadaas aan la kulmay. Haa, rakaabka qofka ii saarnaa caadi aan u qaada habeennimo eed, maqribadii iyo adiga 2da sac inta udhexaysa eed. Qofkii marka goolad igu leexiyo dhaa xaafadihii anoo la sii gelayo meelo mugdi oo waxaa jirta xaafado qaarkood oo mataqaanaa aan Xamar ka mid oo aan mataqaanaa magac inaan sheegay diidanahay oo markaas sii gashaa mugdi, waxyaalaha la kulmayso sidoo mataqaanaa dhacooda iyo waxooda u badayaan waa jirtaa. Xaafado qaar oo hadda target oo aan iska ilaalin waa jirtaa dee feekulle ay tahay waxyaalahaas dhacooda iyo ciyaal weeranimo iyo waagii ciyaal weerarada ay jirta hadda xoogaa waa laga xasiloon yahay.
Muqdisho markii la rooga mooto Fenkonta walin iska socdaalase ilaa iyo degmada Afgooye si maalin le wadada dheer ee dhexayta Xamar ilaa iyo Afgooye yana maraayan yooga u wadaan rakaab. Haddaba may ata dhibaatadii oo ka qabaan wadadan dheer ee dhexayta Xamar ilaa iyo Afgooye?
Waddadii yaa macnaha dhib, macnaha waxa waaye silac waayo, waa la xirayaa, waxay rafaad baan ku maraynaa, bacaadkii aan maraynaa, annagii yaa rafaad ah. Macnaha nin walba macnaha waxuu ku leeyahay joog halkaa ka leexo, halkaa ka leexo ku leeyahay. Annagana guri doonanna waa ku silacnay, ma fahmaysaa? Yaa waa ku silacnay. In waxaan rabnaa macnaha waddada maarata si nadiifeenu lagu furo oo aanan la qashqashaadino, guriyaan dhacsanayna, ciyaalaan u shaqaysanaynaa, yaa aan rafaad kale nala gelin. Dad ileen dad guri doonaan nahay annaga, dadna wax uma dhinno, dadna wax kama hadlayno, dad masaakiin oo shaqaysanayaan nahay. Laakiin haddii gurigaaga lagu cno qabatay ka war, hadda dhibkana haystaa intaasa.
Dadka ka shaqaysada uunana weydiinay faa'iidooyinka ay khasaaro iyo ka qabaan mootadan. Dadka qaar in muddo ayay mootadan ha ka shaqeeyeen, haanona dhawaangayoona ha ka biireen. Markii aad fiirda caqabado ku jira magaalada ee habka mootadan iyo shaqeeyasaba, markii aad anis barbardhigtoona ma hakiin bahay ini mootadan ata meel ama ha ka beeganti xilliya leen baahanaay. Cusmaan Cabdullaahi Usmaan Oska, Raadiyo iyo TV Garlaadi, Muqdisho. Intaasaytiinamay baahayna landoorka warka gudaha ee warkii raaban ee telefishinka Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaanka maynka doorona dowladda Canada iyo buridii diblomaasiyiin sarsare oo Hindiya. Kanadiya Isniintii shalay Hayti iyo buridii diblomaasiyoon iska jiraan saraakiil eedan saray hanisaytii oo lala xiriiriyay dilka hogaamiye ku tirsanayay kooxda goningosadka ee bulshada Singahaye ee dalka Hindiya, kaasaytii uu silka khaarijiyo gudo dalkaasaytii Canada. Bayaanka kubay xafiiska ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa laka sheegay in dowladiisa iyo haysata cadeymo cad Kaasiti iyo muujiyas inay wakiilada dowladda Hindiya iyo ka howlanaayeen, isla markaasitini iyo wadeen howlo khatar weynka ee nabadgelyada dadweynaga iyo la keenay qoraalka. Marsi horeytina shalay hayti Hindiya iyo ku jawaabtay tallaabada Canada iyo ona islamidayo ku argudeen waana haburyan ilaa ili dulmasi Kanadiyaanka hanasiti oo saraakiil sare ee Hindiya. Sidoo kale sheegtay inay werdhadaas danjirisha Canadan fadhiya. Murankan diblomaasiyadeed lamadan dal iyo uusan muuqda ama uusan nako ha kusii darahayo, walina bilaabatay iniyo markaasayti ku dambeeyaan ama ka eedayaan ra-iisul wasaaraha Justin Trudeau Canada sanadkii hore inuusa shaaciyay inuusa dowladiisa cadeymeen Haiti, waana muujiyaas saraakiil ku tirsanayay Hindiya iyo beeniyeen dilkii Canada ninkajeysidii hogaamiyigii bulshada Singahaya. Hindiya iyo in muddo abiya diidnayti eedeymo Canada hanjeedi, iyadoona ra-iisul wasaaraha Canada Trudeau iyo ka eedayeen inuu isa ajandayaal siyaasadeed ku leeyahay Hindiya. Guutaan warkii hiramanaysan kula dareertan telefishinka Hortel Karlaadi meelaha ka gabagabeeya. Warkaan Usmaan Cabdullahi Oska Sinsaari waana siina dareersiyaayey Maxamed Bakar anin farsameeyay. Warkaan war lamida intinu dama kulmaanon maysi kutamaan noosku duuban. Nabadgelyo.